Waxaan leeyahay marka hadalka waxba badin mayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, horta miyirku ha kuu soo noqdo. Dalkan iyo dadkan wixii aa qaadi kartay iyo wixii aa xaalifin karta qaadata. Inaad dalka iyo dalka u turtid, talooyinka halkan ka soo baxayana aa qaadatid oo wax danta ku jirto. Haddii ay taasi dhici weydo, dee cawaaqib xumada ka timaadda mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Tan iyo shalay waxaa laga hadlayey madaxweynuhu 8 January ha tago, xagga ha tago. 8 January haddii la tago, baashuba dhammaatay, faraha la isgelinaya. Inta ka horreysa in loo diyaariyo oo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa uu u diyaariyo talooyinka halkan ka soo baxaya, dalkana doorashadii 66da ahayd inuu dalka ku hago. Marka waxaan leenahay madaxweyne, sidii Khadaafiyay kugu dhicin shacabku inay kugu soo daataan. Shacabkan aa gaajada ku dishay, hantidoodii aa qaadatay, waxba aadan kaga tegin, wax kugu harsan ma jiro. Adigoo marka wax xeerinaya, kolley wax xeerin maysid bay la tahay inaad si sharaf leh oo karaamo leh talooyinka laguu soo jeedinayo oo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka ay ku siinayaan inaad qaadatid waa talo muhiima. Haddii kale ciidamadan aad isku allaynaysid oo gaajada ku dishay oo aan mushahaar ka qaadan, sidii Cumar Bonga kugu dhacays inay madaxtooyada kaa soo qabtaan. Marka runtii waxaan rabaa inaan hadalka aanan waxba kusii fogaan. Taladu waa muhiim, wax badanoo waxgarada baa hadlayey. Intaasna waxaa laga wada hadlayay waa masayrka ummadda iyo inaad dib talada dadka ugu celisid. Si sharaf laa lagugu doortay, 66 baa ku timi. Hal habeen baad joogtaan umanaya, laba habeen. Saaxiibadee waa joogaan, raggii shaqaynaya oo kursiga dusha kaa saaray. Marka waxaan leenahay wixii hore waa dhammaadeen, dalku doorashu u baahan yahay, meel khataruu ku jiraa, waxyaalo badan baa jira. Ma rabno, xoogaal badan baa anugu ahay oo aan waxyaalo badan waagii aanu Xamar joogno aanu isugu nimi, aanu isweydiinnay dalkan. Marka waxaa loo baahan yahay masayrka ummadda cid shakhsiya oo tuurta saarsan kartaa ma jirto. Marka madaxweyne, imaanku ha kugu soo noqdo. Haddii ay 8 January gaarto, mas-uuliyadda ka dhacda iyo waddanku sida uu noqdo mas-uuliyaddeeda adigaa qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.